Laakiin iminka class 1 ilaa iyo class 12 ardaygii wax la baraya waxa weeyaan siduu noqon lahaa qof shaqaalaa ilaa jaamacaddiisa ilaa masteredkiisa marka la gaadhayo.
Dhibaatada labaad ee dhalinyarada Somaliland haysta waa xirfadooda aad u hooseysa. Waxbarashadu ma aha uun yani qalin iyo buug, yani meel kaste sida dee yani taasi waxba kama jarayso. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyartuna inay xirfad ay ku shaqaysato ay barato. For example, maanta qof dhalinyara baa ku imanaya, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu shaqo doonayo. Maxaad ku shaqaynaysaa? Xirfadaad baratay waa nooc ma haddaad ku tidhaahdana inaanu xirfad uu isku soo koobayo taasaan bartay takhasuskeeda leeda aana jirinba.
Wax kastaa wuxuu ku xidhan yahay qabyaalad. Meeshii la soo xayeysiiyo dadku iska sii yaalaan moogta, oo documentigooda meelba lasii dhigtay, oo waa dadkunbaa dee lagu majara buuxinayaa.
Waxaa laga yaabaa adoo jaamacad soo bartay, iskuul soo bartay, inay shaqadii haddana kaaga soo horeeyaan, booskii kaa yeeshaan dad iyagoo aan intaaba waqti kula soo qaadan, laakiin hab kale oo qabiilaysan ama wejiga kusoo galay shaqadii.
Mar kastoo xirfad aad leedahay, xirfaddii waa lagu baahanyay. Mar kastoo adigu aanay xirfad lahayn laakiin aad theorygaa sidatid, dee laguma baahna theorygii. Adduunyadii wada theory, qof walba waa akhriyi karaa waanu xifdiyi karaa.
Duruufta waxaa keenaysa carqaladda odaynimada iyo wejiga ayaa keenaysa.
Sida aynu wada ogsoonnahay, dhallinyarada Somaliland ayaa badanaa ka cawdaa inay Somaliland ka jirto shaqola'aan baahsani, iyagoo sheega in shaqooyinka soo baxa amaba bannaanaado ee lasoo xayeysiiyo ay galaan shakhsiyaad gaari. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in dhallinyarada Somaliland ay helaan shaqooyin ku filan? Ma dhallinyarada Somaliland ayaan lahayn aqoon ku filan? Ma waxaan jirin goobo ganacsi oo ku filan inay dhallinyarada Somaliland ka shaqeeyaan? Mise goobahaasi ganacsi ayaa laga shaqaalaysiiyaa shakhsiyaad gaara? Waa kuwan qaar ka mida dhallinyarada magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Form 4kii ilaa iyo class 1, marka dambena 4 sannadood jaamacadaa buu dhiganayaa, marka dambena 2 sano mastered ku darsanaya qofkii. Intaa waxaa la barayaa qofkii how to employ, suu qofku noqon lahaa qof shaqaale ah. Waddankii waxaa ka maqan suu u dhigan lahaa qofkii la bari lahaa ama iskuulaadkeeni noqon lahaayeen iskuulaad magaranaysa entrepreneurship dadkii ku abuuraya oo la barayo qofku inuu noqdo qof entrepreneurship creative ah, hal abuur lahan iyo hal abuurba qofkii lagu abuurayo, lagu soo barbaarinayo, lagu soo waxbarayo. Laakiin iminka class 1 ilaa iyo class 12 ardaygii wax la baraya waxa weeyaan siduu noqon lahaa qof shaqaalaa ilaa jaamacaddiisa ilaa masteredkiisa marka la gaadhayo. Waxa weeye qodobka ugu muhiimsan in ardaygii wax la barayaa inuu soo chapter yaroo Google laga soo inuu yaroo qeyrkiya soo diyaariyey oo Google soo geliyey baa loo dhigayaa. Macallinkii paste and copygaas buu dhigayaa. Hadhow toole qofkii qof han leh oo entrepreneurship ah oo creative ah wax abuuri kara ama shaqo abuuran kara maaha. Taasaa kalifaysa in dhammaan dadkii oo dhanba shaqa abuur, shaqa raadis noqdaan. Dee jaamacadaheennina dad badan baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya ilaa arday gaadhaysa jaamacad kastaba 1000 arday, dhowr boqol arday baa ka soo qalin jebinaya. Iskuulladii farsamada gacanta way maqan yihiin, waddanka way ka maqan yihiin. In ardaygii dee maaragtay lagu tababaro qofkii inuu noqdo qof han loo, hal abuur loo, wax soo kordhin kara oo magaranaysa inan dee biology iyo physics iyo maths iyo chemistry in ardayga in labada sano 12-ka sannadoodba loo dhiga maahe. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in la sameeyo iskuulaad kale oo barbar socda iskuulaadkeennii hore oo maxaan dhahdaa iminkana aan dee lagu wada jiro oo ah technical schools oo maaragtay ardaygii la bari karo maaragtay inuu maaragtay technical noqdo, inuu xirfad barto. Markaas xirfaddu waxay ka qayb tahay in dadku isku filaadaan oo shaqo la'aantan iyo faraha badan iyo waxna yaraadaan. Qofku aqoontiisa iyo xirfaddiisa wuu ku shaqo tegayaa. Mar kastoo qofku xirfad leeyahay oo mar kastoo aanu u baahanayn in caaqiliyo dabagriix iyo magaranaysa iyo shaqaygiiyo magaranaysa iyo shaqo la'aanba. Asaga xirfaddiisa qofka mar kastoo xirfad aad leedahay, xirfaddii waa lagu baahanyay. Mar kastoo adigu aanay xirfad lahayn laakiin aad theorygaa sidatid, dee laguma baahna theorygii. Adduunyadii wada theory, qof walba waa akhriyi karaa waanu xifdiyi karaa dee.
Kolley anigu shakhsi ahaanteed maca haddaan iska bilaabo, dhowr jeer baan shaqooyinkaa raadiyey. Aan se raadiyey, wax kastaa wuxuu ku xidhan yahay qabyaalad. Meeshii la soo xayeysiiyo dadku iska sii yaalaan moogta, oo documentigooda meelba lasii dhigtay, oo waa dadkunbaa dee lagu majara buuxinayaa. Marka waxaa jira dadkii aqoon la'aan ma hayso moogta, laakiin aqoontii buu leeyahay, wixii baana cadaalad ku shaqaynayna. Waayo goobtaad tagtaba qabyaalad ba kaa horeysa iyo qof magacleba la doonayaa ku kaxeeya. 100% aqoontooda maanta ugu sarraysaaba. Maanta marka la eego 2006-da ama 2008-iyo maanta aad ugu sarreeyaan oo jaamiciyin yihiin oo mastero meedhan sitaan. Laakiin duruufta waxaa keenaysa carqaladda odaynimada.
Iyo wejiga ayaa keenaysa oo.
Way sidee looga gudbi karaa bay kula tahay, Maxamedow, arrimaha aad sheegtay?
Waxaa loogu gudbi karaa institutionka ugu sarreeya la bedelo, la hagaajiyo madaxda, haddii madax tahay, haddii madaxweyne tahay, haddii ganacsado tahay. Ganacsado wuxuu qiimanaya ninka heerkoodaa buu odhanayaa hebel ha gala meesha, isagoo waxba garanin haddii doo miyii ka keenayba wuu ku baranayaa shaqadii meesha. Marka waxaa la bedeli karaa dowladdu markuu timaado in nidaamka sare marka hore xagga dowladda wasaarad markaad u tagtid, agaasimaha meesha jooga wuxuu keenayaa mid heerkoodaaba keenaya, isagoo shaqadii xayeysiiyey, hadhowna waa lagu daalinayaa. Marka systemka waxa weeye madaxa sare wax ka xun yihiin. Dhalinyartu maaha 100% way fiican yihiin wadad markaad aragtid xilalku qabtaan meelu ka soo baxaan, laakiin wax carqaladda hortaagan waxa weeye heernimada ka weyn mustaqbalkii dhalinyarnimada oo wasaaradii lagaga haya ama shirkadda u xayeysiin. Waxaan goobjoog u ahaa shirkad lasoo xayeysiiyey, anoo magaceeda jeclayn aan sheegin. Dadkii wax mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ii sheegay, "Maxamedow, CV-gaaga iska dhigo, waxaan qaar baa iska qoondaysan." Wallaahi kuwii ii sheegay baa meesha ka soo baxay.
Kolley shaqada laba siyood baa loo doontaa: inuu qofku abuurto business isagu leeyahay, ganacsi isagu leeyahay, iyo inuu shaqaale noqdo. Marka ta businesska caqabado fara badan baa ka hortaagan oo qofku facilities ma helayo. Marka hore qofkan waxa loo baahan yahay wuxuu ka soo tabcado uu meeshan la yimaado. Marka taas adag tahay inuu markaa qofkii dhalinyarada shaqo uu isagu leeyahay uu bilaabo. Marka waxaa qasaba inuu qofkan horta meel uu ka soo shilin qabsado ama uu lacag ka soo urursado, xirfadiisii uu soo bartay uu kaga soo shaqeeyo. Taasna way adag tahay inuu si fudud u helo oo waxay ku xidhan tahay, waxa laga yaabaa adoo jaamacad soo bartay, iskuul soo bartay, inay shaqadii haddana kaaga soo horeeyaan, booskii kaa yeeshaan dad iyagoo aan intaaba waqti kula soo qaadan, laakiin hab kale oo qabiilaysan ama wejiga kusoo galay shaqadii. Dhibaatada labaad ee dhalinyarada Somaliland haysto waa xirfadooda aad u hooseysa. Waxbarashadu ma aha uun yacni qalin iyo buug, yani meel kaste sida dee yani taasi waxba kama jarayso. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyartuna inay xirfad ay ku shaqaysato ay barato. For example, maanta qof dhalinyara baa ku imanaya, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu shaqo doonayo. Maxaad ku shaqaynaysaa? Xirfadaad baratay waa nooc ma haddaad ku tidhaahdana inaanu xirfad uu isku soo koobayo taasaan bartay takhasuskeeda leedahay aana jirinba. Marka xirfad la'aan dhalinyarada hayso, xirfadoodii hooseysa, iyo arrinka qabaayilka ama wejiga oo shaqadii markaad meheradii qof furto intii uu wejigooda garanayo inuu soo gelinayo, intan iga qaban lahay qasab ay tahay inuu qabanayo qofkaasi. Marka ama qofkaasi isagu tababar ha siiyo ama shaqadiiba xitaa canwaj ha ku noqdo qofkaasi, oo shaqadii xitaa ha ku noqdo canwaj ama dhibaato ha ku noqdo, laakiin waxaa qasaba horta qofkan wejiga lagu keenay shaqadii la geliyo. Kii xirfadda lahaa ee xirfadda soo bartay ee shaqadan garanayena isaga dib loo dhigo oo aan waxba meesha booska ka noqonaynin ama uu shaqaale hoosaad ba isagu ka noqonayaba.
Iminka waxaa ka horeeyaba CV-gii qofka ama wixii uu isticmaalayay inuu hab wejiya qofkii lagu shaqaalaysiiyo ama hab qabiilaysan. Qofkii waxa weeye garasho in meeshii lagu geliyo oo aan looba tixgelin aqoontiisii ama intay heerka gaadhsiisan tahay. Qofkii ka aqoonta sarreeyey ama meesha la joogayna uu saa kaga booska kaga yeesho. Aniga fikirkayga markaan eego saasay kolley ila tahay. Dee xalku waxay noqon karaa kolley innagoo dee horta ka gudubna habkan qabiilaysana wax loo qiimeynayo. Qofkii meeshan habkan lagu geynayo innagoo bedela, iyadoo laga bedela mooyaane, waxay la tahay innagoo dhaafna taa mooyaane inaan waxa weeye dhallinyaradu halkaas wax fursad uga bannaanay bay la tahay markaan qiyaasa doorkayga.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.